Gabadhan sidaa ogtiin emotionkeeda badan, waxa waaye iska oynay. Waxay leedahay maanta hooyadii, hooyadeeda la oynayay, hooyadii ima soo korsanin, hooyadii aniga waxa waaye macnaha naxariis hooyadii kama arkin, waxaasay la oynaysaa. Laakiin gabadhan waa ogtihiin, waxa waaye waa loo kacay oo ehelkeeda maanta mataqaanaa garab istaagay. Gabadhan dhib badanay soo martay, waad ogtihiin. Taariikhdeeda iyo jufadeeda hoose iyo wax dhan waa idin faahfaahinaa. Waxa waaye gabadhan gabadh aad u taageero waay, gabadh aad aad u fiican waay, gabadh aad u qalbi fiican waay. Macnaha waxay ka mid tahay gabdhaha ugu qurux badan, waa ogtihiin, gabadh qurux iyo joog Ilaahay siiye waaye, maasha Allah, Allah karaameeyo. Waxa waaye hooyo, waxa waaye ilmaheeda laga qaatay, keligeed uguma horeyso. Waxa waaye mataqaanaa hooyo badan ilmaha laga qaatay, sida ogtihiin. Teeda kalena hooyooyin gabdho badan oo caane oo Nairobi iyo Hargeysa iyo Muqdisho joogo oo hadda halal aydan kugu sheegi kara waxay dhaleen ilmo kala aabee, macnaha ilmo saddex qabiil kala dhalay, wallahi bilaa tallahi, oo caane aad ogtihiin, oo mataqaanaa waxa waaye laba nin oo kala qabiilaa guursaday ilmay ka dhaleen, saddex nin oo kala qabiilaa guursaday ilmay ka dhaleen, waa buuxaan, waa ogtihiin. Horta Caashatu kuwaasay la mid tahay. Haddii laba cunug oo kala aabbo hadday dhashay ilmaha hadday dhashayna, horta waxa waaye dadkaasay la mid tahay, dadkeeda walaalada Soomaaliyeed horta la mid tahay, hooyooyinkaas oo ilmaha laga qaatayna horta ay la mid tahay. Ilaahina waa usoo celinaa insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo maanta waa u ducaynaynaa Caasho. Laakiin hal dhibaa haysato Caasho. Waxaa dhibka haysato waxa waaye emotion ay noqonee bes waay, waxay meeg la qaadanee dadii isu qalmay. Caasho, weliga Allah nin oo mataqaana adig kaa liito horta meeg ha u qaadan, naagna meeg ha u qaadan. Hadda Queen Qaawina maanta kusoo qaaday, cawaday soo fadhiisanay Queen Casho ama berri Queen Qaawin la goosanaysaa. Naag nijaasa oo faldara ah oo naagtan ugu xun taariikhda inta haddaan Soomaalinahay, naagtan soo marta intay meedii soo fadhiisatay ku faanaysa inay tahay kuwa jirkooda gato. Adiga meeg ha la qaadan, ceeb ay kugu tahay. Weliga Allah naag kaa liidata meeg ha la qaadan, nin kaa liitana meeg ha la qaadan. Caasho in sidaa dhahdo waa adagtaasay ku maqasho se u joogto, hal mar emotion noqone, qofkay meeg la qaadanaysaa. Ma kala taqaana hataa qiimaha ay leedahay. Qabiil fiican ay ka dhalatay gabadhan. Waxa waaye Caasho Cabdinuur Khaliifa Allah, waa gabar Daarood Majeerteen, mataqaanaa Cumar Maxamuud, waxa waaye Cabdi Ciise waay. Qabiil aad aad u fiican ay ka dhalato, gob marka kaftarka laga soo tago aad aad u fiican oo seedinimada iyo dumaashinimada ku fiican ay ka dhalatay gabadhan Cabdi Ciise, dad aad aad u fiican waay oo gob ah. Marka waxa waaye mataqaanaa Caasho dhibka ugu horreeya haysto waxa waaye isha hooyada hayso. Caasho waxa waaye dadkan xaasidiin wax ma kuu sheegayaan. Ani waa kaa weynahay, walaalkaa kaa weynahay, adeerkaana waa walaalkaa kaa weyn waaye. Maanta tala waxaa ku siinaa $1 milyan ka qiimo badan aa maanta ku siinaa. Hooyaday aniga intaad soo fadhiisaa ooyin, mar dambaa soo fadhiisa, maqlaysaa? Mar dambe social media intaad soo fadhiisato, hooyaday aniga ma soo korsanin, aniga hooyaday ma arkin, waxaasaa dhihin, waxaas ceebba, waxaas adiga waxay kugu tahay mataqaanaa dembi kugu tahay. Ilaahi subxana watacaala, Ilaahay Nabi alay salaam waa nala dardaarmay, Ilaahay qur-aankiisna waa ku sheegay: hooyada koo, hooyada labo, hooyada saddex, hooyada afar, shanaad oo aabbaha imaana. Macnaha sida hooyada loo qiimeynaya fiiri. Nabi Maxamed sal salam khayru khalqillah, xadiisyo badan oo hataa lagu sheegay, wadaadada ay ku sheegeen. Macnaha hooyada afar mar hooyada lagu celcelinaya, marka shanaad oo aabba imaana. Macnaha sida hooyada loo qiimeeyo, hooyada hadday ay kusoo korsanin ama hooyada hadday ku xumaysay, mar kasta hooyadaa waay. You have to respect your mother. Hooyada qiimay, sharaf hooyada. 9 bilood nuskiisa caloosha kugu soo waday. Waa sida hadda gabadhaada waay. Adiga gabadhaada adduunka soo uma jeclid? Gabadhaada wax laga sheegay soo ma xanaaqaysa? Saasoo kale waa hooyadaani. Marka markay adiga ay wax kaa sheegayso ama ay macnaha ku xumaynayso ama waxaan ku geysato, waxaasoo dhan waxaa u laqaysaa your mother, hooyadaa waay. La xiriir, raadi. Markaa sujuudayso, sujuudta markaa dhigayso oo subxana wa tacala markaa dhehayso oo aad dhamayso, Ilaahay waxaa ka baraysaa. Ilaahay markaas cid ka xigta male, adi Ilaahaygaada waay. Ilahay subxana wa tacala markaa sujuudayso ku sheegaa oo subxana wa taala markaa dhahdo saddex, markaa dhahdo mar afraadka, adi Ilahay waxaa ka codsato waay. Waxaad leedahay markas markaa weli maqribka iyo salaad subaxa ugu fiican, salaada maqribka, salaad subaxa ugu fiican. Markasta Ilahay waxaa ka ducaysanaysaa inuu Ilaahay hooyadaa qalbigeeda kusoo aadiyo. Bal aad u fiirso, hooyadaa qalbigeeda inuu Ilaahay ada kusoo aadiyo hal mar waa Ilahay subxana wa tacala jala jalaaluhu waa awoodaa. Hal mar oo hooyadaa qalbigeeda bedelaa, hal mar ay naxariis ku samaynaysaa, hal maraa wada hadlaysiin, hal maraa xiriir samaynaysiin. Ku dadaal, ku ducayso, kuna dadaal hooyadaa sidaa ula kulmi lahayd. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hooyadaa meel lagaagama sheekeynaya, adaa taqaanid meel laga maray leedahay. Waxay leedahay meel laga maro oo aan ka wada ehelka adiga ama habrata ama ayada walaalkeed abtiga ama adiga kuwa kula dhasho oo isku hooyada ama isku aabadaa tihiin ka mar, macnaha dhinacaas ka mar. Waa muhiim hooyada inaad gacanta kusoo dhigto, wax kastaa kugu qaadato. Waxaad maqlaysaa? Waxaan dhan qiimo malahan, hooyadaa ka qiimo badan. Hadday ku xumaysay, hadday mataqaanaa ay kusoo korsanin, waxaasoo dhan qiimo malahan. Waxaa qiimo leh hooyadaa qiimo leh. Si ilmaha kugu soo noqdaan, Si gabadhaada beri ka maalin adiga ay kugu faanto. Gabadhaan hadda yariista sida adiga ay kugu faanto ee xabad ku garaacatay inaad hooyada caashise ku dhahdo, hooyada hadda wanaaji. $1 milyan waa ka qiim badanta waxaan kuu sheegay, Caasho. Gabdho badanna waa iga faa'iidaysanayaan. Hooyadaa wanaaji, aabbaha wanaaji. Isha waalidka khatar waay. Isha xaasid kale taqaaniin mogtahay. Isha il waalidaa jirto. Waalidkaaga hadduu il kugu qabto halis waay. Wallaahi billah tala inaa beeshiin, ma seexanaysid, ma harsanaysid, quruxna kaama muuqanayso. Quruxdan aa ku faanaysid, lugahan iyo futadan iyo hadda aa gabdhaha ugu faanaysid, Ilaahay ka sukow hooyadaa waay. Naagaha Digil Mirifle Raxweyn naaga ugu qurux badan, naaga ugu jir macaan waay. Hooyadaa 9 bilood caloosha kugu soo wado iyo kusoo korsanin, laakiin your mother waa hooyadaa waay. Haddaa hooyadaa wanaajiso, haddaa hooyadaa ka farxiso, wax kastaa kugu qaato, hooyadaa ka farxi. Haddaa hooyadaa ka farxiso, ilmahaagaa kaa farxinayo 20 sano kadib. Aad iyo aad muhiim u tahay, Caasha. Maanta waxaan kuu sheegayo waxaan dhan qiimo ma laha. Naag adiga kaa liidatana kuwin qaawitaan iyo waxaan iyo ha u jawaabin. Nin kaa liitana ha u jawaabin. Isku kalsoonaa, gawar qurux badanaa tahay, maasha Allah ta anaga garabkaaga taagan. Ana waxaan ku balqaadaan ku dhaho qofku soo caami, qofku soo aflagaadeeyo, inaan taariikhdiis miiska soo saaro, aan karbaash ku dhufto, anaa ku ballan qaadayo. Laakiin ada hooyadaa ka duceyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.